Geedka ku arkay GPR shaashadaa lagaa fiirsanaa mogtaan ma.
Waaga ayaa si tartiib tartiiba u soo dilaacayo. Waa aroor hore oo subax ah. Keliya waxaad maqlaysaa dhawaqa shimbiraha, dabeesha oo ka lulanaysa geedaha, iyo guushii ay gaareen ciidamada dowladda. Askarta oo ka wada sheekeysanayo waxay halkan ku arkeen.
Nin ajnabi ah deganaa gurigaan.
Gurigan aad ujeedaan waxaa degnaa mid ka mid ah amiirada Al-Shabaab, kaasi oo aan u dhalanin Soomaaliya. Ajaaniibta ka barbar dagaalanta Al-Shabaab waxay u arkaan Soomaaliya inay tahay goobta keliya ay ku noolaan karaan, iyaga oo markaas ka heli karo nolol dhammaystiran, xaasas Soomaaliya, carruur inay halkan ku yeeshaan, iyaga oo dhaqaale aan caadi ahaynne goobo kala duwan ka soo geli jiray. Haraadiga, wasaqda, godadkii ay seexan jireen, burburka dhismayaashii ay ku dhuuman jireen, muuqaalkan intaas oo dhan ayuu kaamil ka dhigay. Halkan waa deegaanka masaajidka Cali Gaduud. Ciidamada dowladda waxay ku qaadatay muddo kooban inay la wareegaan deegaankan oo in ka badan 15 sano kooxaha Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Bartilmaameedka koowaad ee dowladda bishii u dambeysay waxa uu ahaa inay la wareegaan deegaanka masaajidka Cali Gaduud oo lafdhabar u ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda way ku guuleysteen ugu dambeyn in gacan ku haynta deegaankan ay la wareegaan.
Masaajidka Cali Guduud baan joognaa. Xoogga dalka, xoogga dalka ha noolaado.
Boqortooyada halkaanaan ugu nimid ciidamada qalabka sida. Anugu mar walbo waxaan ku faanaa gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaan ku dhiirannaa mar walbaba aan taageernaa waa ciidamada qalabka sida. Hooyadu meel kagama harta ilmaheeda, cadowga inay cayrsadaan, baabi'iyaan, annagana aan sariiraha iska jiifno oo tiiviyada aan ka daawanno qalbigeennaa noo diiday.
Dad kale oo shacaba ururo isxilqaamay waxay dhiirigelin iyo qalab, cunto iyo raashin kala duwan ay iskugu dareen ay u geeyeen ciidamadii ku guuleystay inay gacanta ku dhigaan deegaanka masaajidka Cali Gaduud, iyagoo taasi ku ammaanay wax wanaagsan inay sameeyeen, culayskii ay ka dulqaadeen dhibaatadii lagu hayay bulshada degta deegaanka masaajidka Cali Gaduud.
Ilaahay mahadle, maanta waxaan joogno waa masaajidka Cali Guduud oo ay dadka ku dhibaataynayeen dadka degan deegaankan. Waa dad nabadeed.
Mar kale dowladdu waxaa hortaagan inay kasii dhaqaaqaan ilaa iyo ay gaaraan Aadan Yabaal oo ah xarunta markaan ugu weyn kooxaha khawaarijta ee ka dagaalanta Soomaaliya.
Waxaan rabaa shabaabkii inay ka raysteen in la tuso culaabtii waa laga kacshay, inaan ka xurayno marka dalka Cali Guduujow nugufaan maaha. Dowladaha naga deriska, waddamadeenna la deriska inta ka sokaa in laga xureeyaan u baahannahay shabaab. Dalka Soomaaliya oo dham inaan ka xurayno waaye waajibaadkana saaran waa mid sidaas. Taas waxaan jecelahay inaan isla qaadanno, inaan dalka wada xurayno. Cali Guduudjow naguma filno berkee haddii Cali Guduud xurayno goobihii kale inay noogu dhiman yihiin waaga barbar dhacaannahay amba iyonkaaba ku baj. Marka inaan waddanka dhamme Soomaaliya inaan xurayno waxaa laga rabaa 80%-na in dadkan iyo dadkay ku abtirsadaan u xureyn.
Waxaan leenahay dadka deegaankan degan oo masaajid Cali Guduud, alxamdulilah, cadowga waa laydinka qaaday. Inaad ku soo biirtaan ciidamada kana qayb qaadataan si aad u tilmaantaan meelaha ay ku jiraan ayaa laydinka rabaa aan leenahay.
Waxaan leeyahay waxaan garab siinayna waa ciidamadii dowladda. Waxaan leeyahay marka koowaad in aan laysku seef garayn dhulka Mudulood kaliya inaan lagu ekaano. Mudulood dadka idinkaa u horraysiin, idinkaa madaxweyne u ah, idinkaa gobernatoor u ah, idinkaa wax kastoo ah. Waxaa laydinka rabaa dalka Soomaaliyeed kiina keliya mahane, halka Soomaaliyeed laydinka rabaa inaad qabataan ood u hormartaan. Saa dadka ugu horumarteen meel kasta inaad ugu horumartaan aa laydinka rabaa. Raas Caseyr iyo Raas Kambooni, meel kasta oo cadowga Al-Shabaab uu joogo waxaa laydinka rabaa qaybta aad ku leedihin inaad ka qaadatiin.
Meeshaan ciidamo waxaa jooga kumanaan ah. Marka laga reebo ciidamada xoogga, dadka macawisleyda ahoo birmad qaran, ciidamada deegaanku waa dad 3000 dhaafaya, 200oo gaari ka badan ku hubaysan.
Hal maraad shan dagaal qaadi kartaane. Horta dagaallada hal mar la wada qaadaayo shan meelaa lagu qaadi karaa. Inay nimankii idiin fadhiyaan meeshaani sax ma ahan. Waxaa la rabaa in lasoo qaqabto. Ciidamada qalabku sida waxay noo sheegeen 200 ku dhowaad inay halkan uga dhimatay, haddana ay sii dhimanayaan. Magaaladan laba maalina waxaa laga guraayay raqdooda, waa uraysa magaaladu, soo sidaa ma? Duqayntii iyo ciidamadu waxay dileen magaalada dhammaa uraysa, soo ma? Amiiradii baa laga dilay, soo ma? Meeshaan ayagaa nagu sugay, soo ma? Adeer Cabdullaahi Geedi boqorku wuxuu yidhi guryaheenna ha nugu sugina, haddaa nugu sugtaanna waxaa naga heshaana leedihin, soo ma? Marka waxay naga heleen waa heleen, soo ma? Waxaa la rabaa marka dadka loo yimid oo deegaanka ciidamadu waxaa la rabaa inay dadka.